Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo maanta hortegay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey guud ahaanba shilalka ka dhaca Somaliland, isla markaana waxa uu sheegay in ay sanadkii ay ku dhintaan 160 qof ilaa 200 oo qof. Wasiirka oo warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhahdaa maalintii labadii cishaba qof baa inagaga dhinta. Marka waa masiibada ugu weyn ee maanta Somaliland hortaagan, waa gaadiidka ee shilalka. Intaa udhaxaysa 160 ilaa 200 oo qof baa sanadkii ku dhinta. Waxaa ku burbura hanti fara badan oo gaari karta malaayiin. Waxaa ku dhaawac ku gaadhaa ilaa ku dhowaad ilaa 4000 ilaa 5000 oo qof inta udhaxaysa oo dhaawaca. Annaga waxaan aaminsanahay inuu yahay dilaa qarsoon oo aan la ogeyn. Dhibaato intaa dalka wax intaa gaadhsiiyo oon gaadiid haynina ma jiro. Haddana intaa waxaanu ku dadaalnaa sidii wax looga qaban lahaa. Inta badan darwaliinteenu professional maaha. Iminka waad ogtihiin, waanu adkaynay nidaamka qaadashada liisamada. Sanadkan dhowaa ilaa 8000 oo liisan baanu bixinay. 8,000 oo liisana la bixiyey waxay mareen nidaam adag oo ah marka hore in combyuter imtixaanka ka qaado, marka dambena practicalka laga qaado. Practicalka laftiisa imika waxaa noo qorshaysan sanadkan inaynu ka bedelno sida loo qaado practicalka oo aanu keeno baa la yidhahdaa simulator, oo ah mashiin isagu laftiisa imtixaan ka qaaday qofka isagoo fadhiya, oo marka wuxuu khaladaad galay uu soo saari doono insha Allah. Laakiin imika theoryga waxaa laga qaadaa imtixaan baa laga qaadaa, combyuterku ka qaado, natiijadiisana combyuterkuma soo saaro. Qofku marka hadduu ku baasi waayo 60%, wuxuu noqdaa in mar labaad dib loogu celiyo. Waxaad ogtihiin inaanu abuurnay waxaa loo yaqaano BBG, oo ah badqabka baadhista gaadiidka, oo maanta lix xarumood dalka ka jiraan, oo aanu doonayno insha Allahu sanadka cusub inaynu bilownaanu ahayn. Laakiin COVID-19 iyo saameyntii dhaqaale nagu yeeshay, waxaanu nidhi war dadka ha loo tudho, laakiin si optional ah ayay imika u tagaan shirkadaha qaada inta badan rakaabku. Taas waxay noqonaysaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo inay noqoto iyaduna compulsory, gaari aan marin nidaamka badqabka inaanu rakaabna qaadin, gobolladana aanu kala gooshin insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waanu wadnaa insha Allah bisha saddexaad ayaan doonaynaa inaanu dhaqan gelino ee sanadkan. Inagu nasiib wanaag deeqna deynna ma helo, deeqda hay'aduhu ina siiyaanna boodharka meelaha lagu dhejiyo ma dhaafsiisna. Boodhar baad arkaysaa shan hay'adood ay ku dhegsan yihiin. Markaa deeq badanoo naflana kama helo hay'adaha, laakiin waxaynu nasiib u helnay inaynu helno mashaariic toos dowladda inoo caawiyeen. Waxaa ka mid ah imika mashruuca Berbera Corridor ee la dhisaayo ee dowladda Imaaraadku inaga caawisay, kaasoo imika gacanta lagu hayo oo socda. Waxaa kaloo jira mashruuc kale oo dowladda Ingiriisku inagu caawisay, oo isaguna ah mashruucan Hargeysa Bypass ee Hargeysa dusha ka maraya, oo 22 kilomitir iyo bara. Gaadiidku sidoodaba, gaadiidku waxyaabaha marka caymiska laga hadlayo, waxna waa optional, waxna waa compulsory. Gaadiidku wuxuu noqon doonaa wixii inuu compulsory noqdo, oo caymiska gaari aan caymisnayn inaan wasaaradda maaliyaddu aanay siin doonin waxaa loo yaqaano wadamarista, oo laga xarayn doono qofkaas haddaanu gaadiidkiisaas soo caymin oon caymiska ku jirin. Taasina waxaa is leeyahay waxay dhimi doontaa culayska si shakhsiga inoo saaran. Qof kastoo maanta halkan fadhiya waxaan is leeyahay waxa dul saaran culays, maadaama sanad kastaba ku dhowaad 4000 ilaa 5000 oo qof ay ku dhaawacmayaan. Dhaawacaasina dadkunbuu qaybsamaa. Marka hay'adda caymiska qarankuna waxaa is leeyahay waxbay ka tari doontaa mustaqbalka dhow inaynu wax kaga qabanno dhibaatada dhaqaale ee bulshada wada gaadhaysa, ee guri kastaba gaadhaysa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland.
Ku mahadsan yahay wasiirku sidaa ballaadhan ee aada u tifaftiran ee uu uga bixiyey waddooyinka iyo gaadiidka inta mas'uuliyaddoodu saaran tahay iyo mashaariicda iyo howlihii iyo su'aalihiisii uga jawaabay. Wasiirka waynu fasaxaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.